Maamulka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Mandheere ee waddankaasi Kenya ayaa fariin u diray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ay sheegeen inuu ciidamo taabacsan ay ku sugan yihiin deegaanka Mandheere ee waddankaasi Kenya, waxaana u soo jeediyey inaanu ka baxo ciidda waddankaasi Kenya, iyagoona fariin u diray dowladda waddankaasi Kenya.
Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandheera iskaga baxaan oo ay aadaan meel alle meeshii laga soo dhaweynaya. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay waddankooda ahayn ay soo galaan, hubkii ay lahayn ay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oy ka tagaan oy dhib soo sameeyaan oo haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi.
Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysaa. Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandheera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa degan hotel Mandheera ku yaallo. Ciidankii Bulaxa oo degna oo Jubbalandna waxaa lagu sheegay waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye, reer Mandheera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa oo joogo kan Mandheera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelyo Mandheera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkan inuu maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan hadda joogaan oo Cabdirashiid Janaan kan wasiirka leeyahay hadda Mandheera lagu sheegay Mandheera joogo inuu ka baxo magaaladayna ka baxo. Dadkii taageerayna hadday tahay dowladayna inay ka bixiyaan meel ay geyn karaan ha geeyaano.
Mas-uuliyiinta Mandheera iyo shicibkaba, maadaamaan jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaan nahay oo meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dhooraynay, aan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin. Waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan maogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawaba ay ka soo laga soo bixiyey, oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandheera oo qeyb ka mid ah magaalada Mandheera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandheera iyo amniga ummadda reer Mandheera.
Dhanka kale, Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa sheegay inaanu ku sugnayn deegaanada ay xildhibaanadaasi sheegeen inuu joogay isaga iyo ciidankiisu, isagoona iska difaacaya eedaha kala duwane loo soo jeediyey. Wuxuu yidhi:
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka Mandheera, Mandheera iyo Buulaxa waa laba magaalo daris ah. Xildhiga Buulaxa oo dhibka fiican Mandheera wuu gaaraya, laakiin Mandheera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin. Anigu laakiin hadda Mandheera ma joogo, aniga hadda meeshaan kaala hadlayo Buulaxaawo dabcan, laakiin Mandheera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan deris nahay oo iyo dad walaalahana ah degan. Shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana wax dhiba kuma qaban, laakiin hadda waxaan kaala hadlaya aan joogo Buulaxa weeyaan. Waxaan joognaa magaalada Beledxaawo, xaafad kamid ah aan ku suganahay ani hadda, mana joogo Mandheera. Laakiin xilligaan u baahda Mandheera ma ahane, Nairobi baan tegaya iyo meesha kalo ka shisheyso dalka Kenya. Dalka Kenya dal aan saaxiiba nahay, deris aan nahay, shacabkaygii dowladda Soomaaliyeed ee burburtay samafalka ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkayga ku badbaaday waayaan oo xeryahooda ilaa hadda ay ku xariisan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ee dowladda Kenyana amaal baan u haynaa, laakiin hadda aniga shaksiyan aan kula hadlahayo iyo ciidan aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila socoto midnana ka amar qaadanaya hadda Mandheera ma joogaan.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gedo waxaa ka taagnaa xaalad colaadeed kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi gaadheen, iyadoo horena uu deegaankaasi ugu sugnaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo hore uga soo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.